إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: والفجر وليال عشر. ويقول جل وعلا: ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، ليذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nicamkiisa ka mida markaa faraha badan iyo markaa galladaha markaa addoomaha uu ku leeyahay inuu u sharciyeeyo wakhtiyo aad iyo aad u fadli badan, mawaasim alkhayraat, oo qofka markaasi waxa weeyaan ka faa'iidaysta, yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa, yacni waxa weeyaan sabab ay ugu noqonaysa. Markaa naxariista Ilaahay ayay ka mid tahay yacni wakhtiyadaasi markaa fadliga badan ee fadligoodu aad iyo aadka u dheer yahay. Qofka mu'minka waxaa laga maarmaana inuu ka faa'iidaysto oo aan u dayicin markaa, leannu waxa weeyaan garan maysid sanadka dambe fursaddaasi ma ku soo mari doontaa adiga oo caafimaad qaba, adiga oo firaaqahaya. Markaa wakhtiyada markaasi walaalayaal fadliga badan leh waxaa ka mid a markaa 10-ka cisho ee markaasi waxa weeyaan inagu soo fool kale ee waxa weeyaan berrito hore ka bilowmaya. Markaa waxa weeyaan 10-ka ugu fadliga badan leh, yacni waxa weeyaan maalmaha sanadka ku jira ayay tobankaas yihiin. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: walfajri, waaga markaa yani waxa weeyaan baryaaya ayaan ku dhaartay, iyo walayaalin cashr, waxa weeyaan habeenna markaa tobana. Jumhuuru lmufasiriin min asalafi waalkhalaf waxay ku tirsan yihiin markaa in waxa weeyaan looga jeedo markaa cashru dilxija. Qowlkaasna waxau ka ansaxay markaa Cabdillaahi bni Cabbaas iyo Cikrima iyo Masruuq iyo Mujaahid iyo markaasi waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam oo waxa weyan iyo wakayr waaxidin min almufasiriin. Waana qowlka uu rajaxaya markaa alimaam Ibnu Jariir Atabari iyo markaasi Alxaafid Ibnu Kasiir raxmat ullahi calayhima, in waxa weeyaan 10-kaa habeen ee Ilaahay subxaanahu watacala uu ku dhaaranayo looga jeedo markaa 10-ka ugu horreeya bisha Dilxija. Markaa tobankaasi yani waxa weeyaan dhaarta Ilaahay uu ku dhaaranaya fadligooda ayay kutusinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa markaasi uu ku dhaaran karaa makhluuqaadkiisa ciddii uu doono. Markaa marka uu ku dhaaranayo shayna waxay kutusinaysaa qiimaha iyo fadliga uu leeyahay. Marka yani waxa weeyaan dhaar markaad sheegaysa aduguba wax agtaada ku weyn ayaad sheegtaa sidaad warka u adkaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa weeyaan uu dhaaranaayo waxyaabaha uu ku dhaaranaya oo waxyaabo qiimala. Markaa sidaasi oo kale waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: liyadkuruu isma Allah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa u xusaan, fii ayaamin macluumaat, maalmo la yaqaano markaa, calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam, oo magaca Ilaahay ugu xusaan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeye nimcoolayda marka ay gowracayaan. Markaa waxaa markaa Bukhaari warinayaa bisiiqati aljasmi in Cabdillaahi bni Cabbaas uu yidhi markaa, waana tacliiqinaya waxa weeyaan tacliiq bisiiqati aljasmiya, in markaa Cabdillahi bni Cabbaas uu yidhi waxa weeyaan maalmaha macluumaadka aayadda lagu sheegay waa cashru Dilxija, waa markaasi 10-ka ugu horreeya markaa bishan Dilxija. Markaa walaalayaal maalmahaasi yani waxa weeyaan fadligooda nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay. Waxaa ka ansaxay markaa soo warinaya Jaabir bn Cabdillah radia allahu canhu cinda Albazaar wa Abi Yacla: afdalu ayaami addunya, maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan ayaamu alcashri, 10-kaa markaa maalmood. Adduunyada waxa maalmo joogo oo dhan yani marka laysku wada daro waxa weeyaan tobankaasi cisho ayaa ugu fadli badan baa nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxyaabahay fadligaa ku mutaysteen waxaa ka mid ah, waxaa ku jira markaa yowmu Carafa, oo waxa weeyaan markaa xujaajta Carafa ay taagan yihiin, oo ah markaasi maalinta waxa weeyaan ugu muhiimsan xajka dhexdiisa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alxaju Carafa, xajkuba waa Carafa. Markaa yacni waxa weeyaan qofka aan Carafa istaagin xajkiisaasi waxba kama jiraan. Markaa nebiga.
Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey soo Muslim warinaya can Abi Qataada can markaasi sooma yowmi Carafa, in la soomo maalinta Carafa. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, waxaa dembiga lagu dhaafayo o lagu tirtiraa sanadkii tegey iyo ka soo socda. Markaa fadliga intaa leeg ayay leedahay yowmu Carafa. Saas sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay markaas soo Muslim warinaya can Caaisha in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Ma jirta maalin ka fara badan intuu Ilaahay subxaanahu watacaala addooma uu ku xoreeyo naarta maalinta Carafa, maalin ka fara badan ma jirta. Marka bimacnaa cidda ugu badan Ilaahay subxaanahu watacaala naarta uu ku xoreeyo waxa uu ku xoreeya maalinta Carafa. Marka wainahu layadnu, Ilaahay subxaanahu watacaala waa soo dhowaada dhowaanshiyo markaa waxa weeye kamaalkiisa iyo weynidiisa iyo quruxdiisa u cuntamo. Markaa dabeedna wuxuu yidhahdaa: uma yubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta ayaa addoommada Carafa iskugu yimid ugu faanaa. Waxa uu ku yidhaha: maa araada haaulaa, kuwaas maxay soo dooneen? Isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala fadligooda muujinaaya, isagu waxa weeyaan og waxay soo dooneen ayaa qiimahaas u tusiya markaasi addoommadaasi ay leeyihiin ayaa malaa'igta ugu faanaa. Markaasuu yidhahdaa: maada araada haaulaa, kuwani maxay soo dooneen? Marka sidaas oo kale Imaam Axmed wuxuu warinaya can Cabdillahi bni Camr in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa Ilaahay u idhahda isagoo malaa'igta ugu faanaya: haaulaa'i cibaadii, kuwaas waa addoommadaydii, atawnii shuctan gubraa, waxay ii yimaadeen iyagoo markaas waxa weyaan boodh leh, iyagoo oo basaasaysan ayay ii yimaadeen oo ay soo ajiibeen xajkii Ilaahay subxaanahu watacala oo ku faral yeelay. Marka fadliga intaa leedahay yooma Carafa leedahay maalintaas waxay ku jirtaa yani waxa weeyaan tobankan oo waxyaabahay ku fadli bateen bay ka mid tahay. Marka sidaas oo kale waxaa ku jirta markaa yowmu naxr oo ah maalintii ciidda. Markaa maalintii ciidda oo yowmu naxri loo yaqaano, waxaana yowmu naxri loo yidhi waxa fara badan waxyaabaha markaasi la gowracayo ee waxa weeyaan la qalaya. Markaa sidaasi oo kale waxaa loo yaqaanaa yowma alxaji alakbar, waa maalintuu xajku ugu wen yahay. Acmaasha ugu fara badan xajka ayaa la sameeyaa, hadday tahay dhagxaantii la tuurayey, hadday tahay neefafkii la qalayey, hadday tahay markaasi madaxii la xiirayay. Marka waxaana dhaca marka altaxallul alawal, xalaalowga koobaad ayaa dhaca. Qofkii waxyaabihii xaaraanta ka ahaa dhammaantood xalaal ay u noqdaan marka madaxiisa uu xiro maalinta ciidda. Marka laga reebo dumarkii inuu taga mooyaane. Maalinta noocaasi ee maalmahan ku jirta waa waxyaabaha fadli badnaysiinaya ayay ka mid tahay. Marka nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acdamu alayaami cinda Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha ugu weyni waxa weeyaan waxaa ka mid ah, yacni ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan, waa yowmu naxri, waa maalinta ciidda. Marka uma yowmu alqar, dabadeedna waxaa ku xigta markaa maalinta loo yaqaano yowmu alqar oo ah maalinta 11aad ee maalinta ciidda ku xigta. Marka waxaana loogu bixiyey yowmu alqar lianna waxa weyan alxujaaj yaqiruuna fii Mina, waxa weyan xujaajtu waxay joogayaan oo waxa weeyaan ku nagaanayaan yacni Mino. Markaa marka waxa weyan ay ka soo dawaafaan, ay sacyigii la yimaadaan maalintaasi 11aad, xujaajtu waxa weyan meeshaa Mino laydhaa ayaa ay joogayaan oona ka soo dhaqaaqeen. Marka yacni maalmahaasi labada ahi waxay yihiin acdamu alayaami cinda Allah ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa warinaya xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed can Cabdillahi bni Qurd, waxaana xadiis saxiixa. Markaa waa maalmaha ugu fadliga badan ee ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee labada cisho, sidaas ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale nebigu waxau yihi xadiis marka ay warinayaan asxaabu sunan can Cuqbata bni Caamir oo ku yaalla markaa fi saxiixi almusnad, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yowmu Carafa oo maalinta Carafe sagaalaada, wa yowmu naxri oo maalinta ciidda, iyo ayaamu tashriiq oo ah saddexda cisho ee maalinta ciidda ka dambeeya, 11aad, 12aad iyo 13aad, ciidunaa ahla alislaam, haddaanu islaamka ehelkiisii nahay waa ciiddaydii baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa hiya ayaamu aklin wa shurbin, waana maalmo markaa wax la cuno oo wax la cabo markaa, oo qofku inuu soomaa ayna bannaanayn markaa oo la faraxsan yahay. Haddaanu muslimiin nahay maalmahaasi ayaa ciid noo ah ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha noocaasiya qiimaha intaa leg ayay leeyihiin, bal camalka saalix ee aad samaynaysa maalmahaasi waa uu ka fadli badan yahay acmaasha saalixaadka ee la timaado waxa weeyaan sanadka intiisa kale. Bukhaari iyo waxaa Abu Daawud waxay warinayaan walafdu li Abi Daawuud in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin alcamalu asaalixu khayrun wa axabu ila Allah min hadihi alayaam. Ma jiro markaa maalin camalka saalixa ee la sameeyaa uu ka khayr badan yahay, xagga Ilaahayna looga jacayl badan yahay maalmahan. Markaa dabeedna saxaabadu waxay ya rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah, oo qofku xataa jihaadka haddii uu galo camalka saalixeed maalmaha samaynaysa ayaa ka fadli badan miyaa? Nebigu wuxu uhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka maalmahan acmaasha saalixeedka la sameeyo ayaa ka fadli badan, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishayin, ilaa xaalad keliya mooyaane. Xaalad keliya unbaa jihaadku uu ka fadli badnaanaya acmaasha saalixeedka waxa weyan waqtigan la sameeyo. Markaa waxa weeyaan qofkii inuu baxo oo naftiisa iyo maalkiisiiba uu la baxo oo jihaadka uu waxa weeyaan galo, dabeedna uu soo noqon waayo, maalkiisiina ma uu soo noqon, isagana waa uu ku dhinto, ma uu soo noqon. Marka Yani xaaladdaa mooyaane inta kale acmaasha saalixaadka samaynayso ayaa ka fadli badan xataa jihaadka. Marka haddii qofkii maalkiisa uu kusoo baabo oo isaga uu soo noqdo, acmaasha saalixaadka ee waktigana ka fadli badan. Haddii isaga uu dhinto oo maalkiisa uu soo noqdo, acmaasha saalixaadka ka fadli badan. Marka labadaas iyagoo isku raaca qofka mooyaane, camalka saalix ee maalmahan la sameeyo wax u dhigmaa maba jira. Markaa macnuhu saasuu noqonaya. Marka qofkii mu'minka waxaa la gudboon inuu waxa weeyaan ka faa'iidaysto maalmahan oo kaga faa'iidaysato acmaasha saalixaadka ee faraha badan leh. Hadday tahay inaad markaas waxa weeyaan soonto, hadday tahay markaa inaad salaada farabadiso, sunnayaal iyo faralba jamacaad ku ilaaliso, hadday tahay markaa sadaqooyinka inaad farabadiso, haddii markaasi ay tahay yacni waxa weeyaan qur-aankii ood akhrido iyo waxa weeyaan qaraabadii ood xidhiidhiso iyo markaa waxyaabihii fara badnaa ee acmaasha saalixaadka aynu wada garanaynay, lama mid aha maalmaha kale yacni waxa weeyaan aad samaynayso. Markaa taasi waxay keenaysaa in waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu watacaala jannaadkiisa aynu u baratanno oo waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu watacala in fara badan aynu u dhowaano haddii aynu ka faa'iidaysano. Marka walaalayaal, sidoo kale waxaa markaasi waxa weeyaan qofku farabadinaya takbiirta iyo waxa weeyaan dikriga Ilaahi subxaanahu watacaala oo ka mid ah acmaasha saalixaadka kuwa ugu waaweyn. Markaa Imaam Albukhaari waxa uu tacliiqinaya in markaasi waxa weeyaan Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra ay ahaayeen yakhrujaani ila alaswaaq, suuqa ayay u bixi jireen markaa, fayukabiraan, markaasay takbiirta akhriyi jireen maalmahan tobankaa dhexdooda. Marka wayukabiru nnaasu bitakbiirihima, markaasaa dadkuna takbiirta ay akhriyayaan ay kaga dayan jireen oo ay la akhriyi jireen. Markaa sidaas sidoo kale Cumar ibnu Alkhadaab waxa uu buu yihi yukabiru fii khaymatihi, mid markaa qubadiisa iyo khaymada uu joogo yani ka takbiirta. Markaasaa dadka masaajidka jooga iyo kuwa suuqa jooga ay maqli jireen, markaasa iyaguna waxa weeyaan takbiirta ay raacin jireen xataa tartaji Mina, ilaa ay gilgilato Mina meesha la yidhaahdaa takbiiran takbiir. Marka ay dadki waxa weyan wada takbiiranayaan oo waxa weyan takbiirta ay akhriyayaan. Markaa sidaas sidoo kale waxyaabaha markaasi tobanka dhexdooda la samaynayo waxaa ka mid a odxiyadii markaa in la qalo, oo qofkii waxa weeyaan markaa yani waxa weeyaan odxiyada samaynayey ee qalayey isaguna axkaamteedii inuu barta ayay u baahan tahay. Markaa haddaynu u nimaadno xukunka ay leedahay in qofku odxiyeysto ama neefuu qalaa, waa sunnatu mu'akada, waa sunno la adkeeyey, qofkii awoodu lahay markaa samayn kara. Marka inay sunno tahay culimmadu waxay u daliishadeen xadiiska Muslim uu warinaya markaa can Ummi Salama in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala alcashru, marka tobankan ay soo galaan, wa araada axadukum an yudaxii, midkiinna uu doono inuu odxiyeysto. Markaa arrinkii waxaa loo soo celiyey iraadadaada iyo doonitaankaaga. Marka haddii uu waajib yahay waxaa la odhan lahaa qofku waxa weeyaan ha odxiyeysto. Marka laakiin nebigu wuxu uhi midkiin uu doono inuu odxiyeysto. Marka arrinkii iraadadaada loo soo celiyey, taas waxay kusinaysaa in qofkii doonaya hadda uu odxiyeysanayo, kii kalena uu iska daynaya. Marka oo shaygu sunno u yahay, laakiin qofka awood u leh ee soo iibsan kara neef ama waxa weeyaan neef hafaysta, waxaa markaasi waxa weeyaan sunno mu'akado la adkeeyey ah inaad neefkii qasho. Markaa waayahay, kaas waa xukunkeedii. Marka waxyaabaha la qalayaa waa waxyaabihii markaa bahiimatul ancaam, waa nimcoolaydii. Markaa waayo Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yidhi: liyadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Waxyaaba Ilahay ku arsaaqay nicmoolaydii marka waa geelii iyo adhigii iyo lo'dii. Marka haddaad tiraa masalan shay kale aan qalaya ama digaagad iyo markaa masalan ama waxa weyan ugaadh kale ayaan qalaya, kaama gudaysa. Marka saddexdaas uunbaa markaa kaa gudaysa. Waxa ugu yar ee qofka ka gudayaana waa lax. Lax wax ka yar oo waxa weeyaan markaas aad ku odxiyaysanaysaana ma jiraya. Marka waayo Tirmidi waxa warinaya can Abi Ayuub inuu yidhi markaasi: kaana arajulu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam yudaxii bishaati canhu wa can ahli beyt. Waxau ahaa markaa ninku waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa yani waxa weya neef laxa uu ku odxiyeysto isaga iyo xaafadiisu. Marka yani laxdaa wax ka yar oo kaa gudaya ma jira. Markaa haddaynu nimaadno da'da looga baahan yahay markaa neefka aad qalayso, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, soo Muslim warinaya marka can Jaabir: laa tadbaxuu ilaa musinatan, yacni ha qalina neef ilka dhacsaday mooyaane, neef kale ha qalina marka, ilaa an yacsura calaykum, ilaa inay idinku adkaato taasi mooyaane, fatadbaxuu jadacatan min ada'ni, ood qashaan markaa neef aan weli ilka dhacsan oo laakiin marka adhigii ka mida. Ayib, culimadu markay xadiidkaa fasirayaan waxay idhahdaan neefka markaa ilka dhacsaday ee geela ahi waa 5 sano waxay u dhammaadeen ee ka lixaad gelaya. Marka haddaad markaa waxay doonayso inaad neef geela qasho, waa mid shantii u dhammaatay oo ka lixaad gelaya. Lo-dana waa mid laba ay u dhammaadeen oo ka saddexaad gelaya. Riyahana waa mid sanad u dhammaaday oo ka labaad gelaysa. Adhigana waa ka 6 bilood iyo wixii ka sarreeya ah. Marka yani waxa adhiga isagoo la yar khafiifiyey looma shardiyin inuu ilka dhacsado. Markaa waa waqtiga markaa qofku waxa weeyaan cid kale waayo marka, laakiin geela iyo lo'da iyo riyaha intuba inay ilka dhacsadaan baa shardiya. Waxa weeyaan da'daasumaad eegeysaa markaa tagta siilada, marka inuu geelana 5 ka weynaado oo ka lixaad u gelayo, lo'dina markaa laba ay u dhammaato ka saddexaad ay tahay, yacni riyihiina sanad u dhammaaday oo waxa weeyaan ka labaad ay gelayaan. Markaa haddaynu u nimaadno ceebahaad ka ilaalinayso, waxaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, sa asxaabu sunan ay warinayaan can Ilbara ibni Caazib: arbacun laa tajuusu fi daxaaya. Waxa weeyaan afar kama guddo waxa weeyaan oo ma bannaana inaad ku odxiyaysato. Marka waa almariidatu albayini maraduhaa, waa ta xanuunsanaysa ee xanuunkeedu uu cad yahay. Marka Iyo alcarjaa albayini carajuha, ta dhutinaysa ee dhutinteeda markaa ay muuqato. Iyo markaas waxa weeyaan alkasiira alatii laa tunqi, waa ta markaa iyaduna markaa yani waxa weeyaan weyda ee waxa weeyaan markaasi aan faa'iido lahayn, aan dheecaan aan lahayn marka. Yani waxa weyan taasina iyaduna kaa gudi maysa marka. Iyo marka alcawraa albayina cawaruhaa, waa ta cawaran ee cawarnideedu ay muuqato. Muuqashadaas markaa culimadu waxay ku fasireen qofkii waxa weyan halkaa markay socoto ayaa markiiba uu dareemaya marka inay ceebtaasi leedahay. Laakiin qofku haddii u fiirfiirsado, hadday ceebta soo baxaysa markaad fiirfiirsato, taasi way kaa gudaysaa, laakiin qeyrkeed baa ka fadli badan oo ka fiican marka. Laakiin ta marka halkaa ay socoto aad arkaysa inay ceeb leedahay, taasi kaa gudi mayso, ajarkii odxiyadana ku heli maysid marka. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam tii cawarnayd haddii uu diiday, tii indhaha lahaydna waa min baabin awlaa inayna kaa gudayn marka. Tii waxa weeyaan dhutinaysay haddii la diiday, tii bilaa lugta ahayd lugta ka goodayna iyaduna waxa weeyaan min baabin awlaa inayna kaa gudayn markaa. Ka ceebahaasina qofku waa inuu ka ilaaliyo, yani waxa weeyaan marka odxiyadiisii. Waxaa jira ceebo kale oo dhammaystirkii u diidaya, kaa gudaya, laakiin waxa weyan fadligii badnaa inaad gaadho kuu diidaya, sida tii dhagaha goonayd oo kale ama tii barida goonayd oo kale. Waxyaabahaas way kaa gudayaan, laakiin qeyrkood baa ka fadli badan. Ta markaa waxa weyan ceebahaasi oo dhan yani waxa weyaan ka maran ayaa kaa fadli badan. Ka qofku waxa fiican inuu odxiyadiisa axkaamteeda barto, dabadeedna uu ku camal falo si ajarka markaasi u gaadho. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga yeelo kuwii markaasi fahma ee ku camal fala. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waktiga markaasi ay soo gelayso qofku waxa weyan inuu gowraco neefkiisa waa salaada ciidda wixii ka dambeeya marka. Haddii neefkaaga aad qasho intaana salaadda soo tukanin, waxa weyan kaama gudayso odxiyadii marka. Waxay noqonaysaa uun waxa weeyaan hilib waxaad ka hesha marka, ama ajarkii odxiyada ka heli maysa. Waxay Bukhaari iyo Muslim warinayaan can Jundub in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana dabaxa qabla asalaa, qofka gowraca markaasi waxa weyaan salaadda wixii ka horeeya, falyadbax makaanaha ukhraa, waxa weeyaan meesheedii iyo booskeedii mid kalea ka gowraca marka. Waman lam yakun dabaxa xataa sallayna, qofka aan weli gowracin ilaa intaanu tukannay oo na sugayay intaanu tukanaynayna, oo markii waxa weyaan aanu tukannay kadib doonaya inuu gowracaana, falyadbax bismi illah, magaca Ilaahi subxaanahu watacaala ha ku gowraca markaa. Baraa ibnu Caazibna abtigii ayaa waxa weeyaan gowracay markaasi waxa weya ninkaan salaadda la tukan. Nebiga ayaa u sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: shaatuka shaatu laxmin, neefka aad qashay waa neefaad hilib uun ka faa'iido iyo markaasi cunto, laakiin ajarkii aad ka helayn markaa. Ka qofku waa inuu la sugo inta markaa uu salaadda tukanaayo. Marka salaadda uu tukado wixii ka dambeeya ayaa unbuu qalayaa marka. Waa waqtiga ay bilowmayso gowracitaanku. Ayb, xillima ayaa u dhammaanaya waqtigu? Waxa uu dhammaanaya markaa ayaamu tashriiq oo ah saddexda cishay ciidda ka dambeeya. Maalinta ugu dambaysa cadeedeedu markay dhacdo waxay istaagaysa waxyaabihii la qalayay marka. Bimacnaa haddii maalan waxa weyan maalinta labaad ee ciidda iyo maalinta saddexaad ee ciidda aad neef hesho oo intii ka horreeyey neef aad weyday, way kuu bannaantay inaad qasho markaa, odxiyadiina way kaa gudaysaa, ajarkiina way ku helaysaa marka. Waxay taa markaa culimadu u daliishadaan xadiidka Muslim uu warinaya can Nubayshata Alhudali in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaah waa maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad, looguna bixiyey ayaamu tashriiq leanna markaas waxa weyan dadka xujaajta ayaa neefafka ay qalaan hilibkooda cadeed ay udhigi jireen markaas su ugu qalalo oo hadhow toolo tahay oo uga dhigtaan markay dib u noqonayaan marka. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Maalmahaas waa maalmo wax la cuno, waa maalmo wax la cabo, waa maalmo Ilaahi subxaana wa tacala la xuso marka. Marka qofkii waxa weeyaan odxiyo hela maalmaha dhexdooda waa uu qali karayaa, ajarkiina waa uu ka helayaa marka. Laakiin maalinta u dambaysa cadeedeedu markay sidaa u dhacdo, waktigii waxaad qalaysi waa uu dhammaanaya, waana waxa weyan istaagaya markaa. Haddaynu u nimaadno qofkii markaa wax qalayay ee hiliblaha ahaa, wax ma laga siin karaa marka? Waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Cali bni Abi Taalib inuu yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintii markaa xajka waxa ii wakiishay inaan qala markaas waxa weye naafafkii geelahaa ee xajka nebigu uu keenay. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu i amray alla ucdiya aljazaar shay-an, ninkaa hiliblaha inaanan waxba ka siin marka. Waxay culimmadu markaa ku fasiraan oo yidhaahdeen haddii markaas si hiliblaha kuu gowracaaya qiimaha marka aad ku heshiiseen oo kuugu qalayo aad ku soo dhex darta odxiyadan aad soo dhex geliso, markaa ma bannaanaynayso marka. Waayo nebigu wuxuu yidhi: naxnu nuctiihi min cindina, annaga ayaa xaggayga ka siinayna, aduu waxba ha siin marka. Bimacnaa haddaynu tusaalehaan soo qaadano, wuxuu ku yidhi: $5 baa neefkaa kuugu qalayaa marka, laakiin haddii aad wax iga siiso ama haragga aad siiso ama hilibka aad wax iga siiso, $4 baan kugu qalayaa marka. Taasi ayaa khalada marka. Qofkan aduu haddii aad sideeda wax u siinayso, sideeda u sii, shantii dollarna kugu qala marka. Yani waxaan qiimaha uu kugu gowracayay iyo hilibkan hayse soo dhex gelin marka.
Haddii waxa weyan aad sidaada adigu ugu sadaqaysanayso, sidaada ugu sadaqee, qiimihii markaasi wax ku qali jirina ha kugu qala marka. Laakiin aad tiraa qiimaha wax ka dhin, anna waxbaan ku siinayaaye, taasaa khalad noqonaysa oo waxa weyan aan bannaanayn marka. Ayib, waxaa kaloo iyaduna bannaan oo waxa weeyaan sunno ah oo fiican qofkii markaa inuu sadaqaysto hilibkaa marka. Waayo nebigu wuxuu yihi: acimuu waxa weeyaan quuta watasadaquu wakuluu, cuna oo sadaqaysta oo kaysada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sida Bukhaari warinaya marka can Salama ibn Alakwac, Muslimna warinaya can Caaisha. Ka sadaqaduna waxa weyan waa shay fiican. Haddii markaasi maalan sadaqadii ay suuragal u noqon weydo, dadka xaafadda jooga ay fara badan yihiin oo markaasi aanu sadaqaysanna, odxiyadiisa wax alaale waxay yeelaysaa ma jirto, oo wax dhibaato oo halkaa ka soo waxa weeyaan raacaya ma jirta marka. Qofka odxiyeysanaya ee xaafadda ugu weyn ee neefka markaasi waxa weeyaan ku odxiyeysanaya, isagana waxaa loo baahan yahay timihiisa inaanu taaban, saasoo kale ciddihiisa aanu taaban marka. Waayo Muslim wuxuu warinaya can Umi Salama in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxi, tobankaasi markay soo galaan midkiinna uu doonaya inuu odxiyeysto, falaa yamasa, yaanu taabanin, shacrahu walaa adfaarahu, yacni waxa weeyaan markaa timihiisa iyo waxa weeyaan ciddihiisa yaanu taaban, yaanu xiirin, yaanu gurin marka. Waxaa markaa riwaayo kale ay ahayd: falaa ya'khudanna shacran walaa yaqlumanna difran, yaanu markaasi waxa weyan timana taaban, ciddiyana markaa aanu gurin marka. Waxa weeyaan waktiga markaasi ay bilowmayso inaad iska ilaaliso timahaad xiirayso iyo markaasi waxa weeyaan markaa ciddiyaha iska guraysaa waa 10-ka cisho sidaaday u soo galaan marka. Marka habeenka waxa weeyaan bishu kow ay noqoto ilaa waxa weeyaan intaad neefkaa qalayso waa iska ilaalinaysaa marka. Ciid baan u diyaar garoobaya oo waxa weyan timahan sii qurxinaya iyo ciddiyaan iska sii xiiraya kaama saaraysa marka. Waa qofka markaasi odxiyeysanaya ee xaafadda ugu weyn. Nahyiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diideyna taxriim ayuu faa'iiday inay xaaraan tahay, oo qofka u kasto isagoo og in marka xaaraan ay tahay waxa weeyaan timaha xiira ama ciddiyaha gura uu ku dambaabaya marka, dembi ayaa ka raacaya marka. Laakiin waa cidda markaa xaafadda ugu weyn ee odayga u ah ee neefkan markaa qalaysa ayaa markaasi waxa weeyaan iska ilaalinaysa. Ama dadkii kale xaafadda joogay, dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii kale ee waxa weeyaan xaafadda joogay, iyagu waxa weyan waa iska xiiri karayaan timahooda, ciddiyahoodana waa ay gurayaan marka. Marka qofkii unbaa iska ilaalinaya. Ayib, haddii qofkii haddaba uu waxa weeyaan dembigaa ku dhaco, odxiyadiisi wax ma yeelaysa? Odxiyadiisi waxba ma yeelaysa marka. Odxiyaduna waa shay gaara, timahan lagu diidana waa shay gaara, sideeda ayuu dembi ku fuulaya marka, oo waxa weeyaan aad ugu dambaabaysa oo Ilaahay subxaana watacalana dembi dhaaf ka weydiisato ayaa mudan marka. Ka qofkii waxa weyan taa iska ilaaliyo timihiisa inuu waxa weeyaan taabto ama waxa weeyaan ciddihiisa u guro ilaa neefka aad qalayso ha ka ag dhowaanin waxa weeyaan oo ka fogow. Marka Ilaahi subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii axkaamta markaa ku camal fala. Ilaahi subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo kawaalidkeeba inuu dhaafo. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma damir alshirka walkaafiriin, allahuma damirhum acdaaka acdaa diin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.